Asalaamu calaykum. Nolosheena waa sida buuggaan oo kale, maalmo badan, boqolaal page iyo kumaan page ay noqon kartaa. Ka waran markaa hal qayboo ka mida aad ku istaagto, halkaas qayb keliya ka fikirtid, ama halkaas waraaq ka fikirtid, ama halkaas chapter keliya ka fikirtid, intii kale, caafimaadkii, quruxdii, dadnimadii, wixii lagu abuuro cibaado ah aa iska dhaaftid? Hal qofoo kusoo maray, qofaa la saaxiibtay, qofaa nolol la qaybsatay baad ay noloshii dhan u burburisay, aa noloshii uga dhacday. Buuggaanoo dhanna Ilaaha ku siiyo, saa rabtaa ugu dhex noolaan kartaa. Hadday yaraantaadii dhacday, weynaantaada mid qurux ka dhigo. Ka fikirkeeda waxba kuu tagaa. Page aad saan u gedisay maanta dhan inaad dhex taagnaatid, page-ajka kale inaad ku noolaatid ayay kaa xayiraysaa. Marka maanta isweydii: noloshayda buuggeeda meeshee aan aniga kor istaagsanahay? Sababtaan u kor istaagsanahana maxay tahay? Oo maxaa uga tegi la ahay? Hadduu cafis wax kuu qabanayo iyo haddii aan maaragtay inaad aad dhahdid waxaan ima anfacaana, nolol qurux badan aan samaysto. Shalay cid ay usoo laabata taariikhda ma jirto ya. Maantana waa midda la hubo aad waqtiga ku dhuminaysid, halkaas page aad kor taagan tahay. Dadka qaarkood waxay u imaadaan hal chapter oo noloshaada kamida inay noqdaan. Dadka qaarkood muddo 2 sano, 3 sano, inta Ilaahay uu talagalay ay joogayaan. Ama adigu dhal, ama nolol la share garayso, ama saaxiib ha noqoto, ama qof ha walaalsata ha noqoto. Isweydiyo: qofkan muddadu Ilaahay iigu talagalay intaasay ahayde, maxaan kala dheefnay? Khasaarooyinka kusoo gaaraayo, dhibaatooyinka kusoo gaaraayo, hadalka lagu dhahaayo, istakiyay ku noqonin. Valuegaaga waa buug oo dhan. Yowmalqiyaamo markaa tagtid, asigiyoo dhan aa la valuate garaynaya, hal qeyb oo kamida keliya ma aha. Marka adiga isku cadaalad fal, isku cadaalad fal. Qiimahaaga waa noloshaadoo dhan, maaha yaa kusoo maray. Shal haddii kaa jajabneed, aad qof xun ahayd, maanta ka bilaaba qof fiican noqo, nolosha sax. Laakiin hal qof daraadiisa aa gurigaaga u dudumisay, awlaadaadi u baaba-een, caafimaadkaaga u baaba-een, dadnimadaadii, shaqadaadii aad leedahay ma kici kari, waxba ma qabsan kari, depression a ihaayo. Wax ka qaldan ma leh. Bani aadamku waa lowest of low uu gaari karaa, highest of highna wuu gaari karaa. Dhaqdhaqaaqiisa iyo sacyigiisay ku xiran tahay. Garab istaag iyo kanay tahay iyo kanay tahay qof ha ka sugin. Waa noqon kartaa wax alle iyo waxaa rabtid. Mana jirto qof hal xaalad ku noolaanayo. Dawaami alxaal min almuxaal. Ma dhici karto qof hal xaalad ay nolosha u taagnaanayso. Sunan ilxayaa ma ah. Ina maca alcusri yusr. Haddaa maanta ku kala kacsantahay, alxamdulilaahi dheh. Berri kan ciqaaban inaad noqotidaa laga yaabaa. Hadday maanta xumaantaadi taagantahan, inshaa Allah Ilaahay i gaarsiinaya, Ilaaha iga bixinaya, qalbigan wuu caafimaadaya dheh. Ha noqonin qof xaaladii halkii chapter uun akrinaya ku nool. Waa laygu sameeyey, waa lay dhahay, waa lay daba joogaa, waa laygu karan yahay. Waa xaaladaa adiga abuuraysid. Qof ayna ku dhicin male. Dadkoo dhanna mataqaanaa maalintoodaasay ka shaqeeyaan say berri uga fiicnaato shalay, maantana uun qof caafimaad qabo u noqdo. Meel yaraan kusoo xiri doonaa, insha Allahu tacaala. Markii maaragtay volcanoha uu dhaco, dabka dhulka kasoo baxo, buuraha qarxaan, markaas ciiddaas wax kastay gubaysaa, noloshoo dhanay gubaysaa. Hadhowtina waxay noqonaysaa ciidda ugu fiican ee wax laga abuurto ee ugu caafimaadka badan. Marka si kasto ay noloshu kaaga jajabta, aa isleedahay ground zero waa taaganta, waa ku gubata meeshaan, wax alle iyo waxa haysatana waa lagaa qaatay, ogow waa maalinta wax alle iyo waxaa beeratid ay noqon doonaan waxa ugu quruxda badan oo beeratay. Axkaam dunyaa saas ah. Sida ay arrinta u xanuun badan tahay, haddaa Ilaahay u saaratid, oodan qof ka daba hadlin, oo dantaada aa garatid, ood caafimaadkaaga ka fikirtid, uu horumarkaaga, dadaalka iyo sabarka iyo cafiskaa ugu daran. Waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka ka waran Ilaahay wax ku leh waxaa haddaa wax cafisid, eedan dadka daba qaylin, eedan caytamin, maaragtay, anaa igu leedahay, lama xadideen, xataa malaa'igta xataa ma oga. Ka waran markay kugu soo dhacdo xumaata lagu xumeeyey, oodan jawaabin, oodan kir iyo kax dhihin, aa dhahda inshaa Allah Ilaahay iyo agtaala, farxad noocee ah adduunya aakhira ku heli kartaa? Aayadaha Qur-aanka waa inaan u fiirsano, tafsiirkooda u fiirsano. Cafiska noocaasa Ilaahay dartiisa u samaysa ma aha qofkan inuuna xumaato dambe kugu samayn doonin, uu kusoo daba kici doonin. Hadal badidiis wax ma tarto. Su-aasha maanta isweydiinaysid: buugga noloshaada qaybtaan maanta ka nooshahay, intii hore qaybtee kor istaagsan tahay? Qofteed aada u qadarisay eed nolosha dhan daraaddeed u joojisay ama daraaddiis aada u joojisay, aada leedahay maba ka dhaqaaqi kariba, see laygu sameeyey, see lee yiri, caafimaadkiyaa ilowday, horumarkiyaa ilowday, waxqabadkiyaa ilowday, quruxdaada meeqaa foolxumo u noqotay bini aadan daraadiis, fikiray ka fikirayaan iyo khasaaro qofkaas uu ku dhiga daraadiis ay la foolxumaadeen.
Wejigooda Ilaahay abuurkooda murugadu dadka way foolxumaysaa. Marka isweydii, isweydii, maxaa fikrigaaga qaato, qalbigaaga qaato, adigana ku foolxumeeyo, ummadda kaa reebay? Waraaqadaas maaragtay kor istaaga, waxaa dhahdaa: "Alxamdulilah, Ilaaha ii qoray. Laga yaabay inay noqoto jaranjaradii aan mustaqbalkayga ku kori lahay. Aan ka dhaqaaqa meesha, aan gediyo. Bini aadan wax ka halaabeen uma xumi, qof khasaara uma xumi." Waxaan rajeynayaa kii noqdo beertiisi inay maaragtay dabkaas dhulka kasoo baxaya ka gubay, beerta ugu quruxda badan adduunka yeeshay. Way ku hagaagaysaa. Ina maca alcusri yusri dheh. Bani aadan aan nahay, weliba muslinaan kasii nahay. Bismi Illahi, maasha Allah, laa quwata illaa billah. Wax kastana way noo hagaagayaan. Khayraan ku rajeynaa from my side. Waxaan rajeynayaa fikrigan inuu dad badan oo maanta murugaysan oo wax u qabto. Ilaahay farxadaada filin Allah kula kulmiyo, Allahna anna Allah ila kulmiyo, wanaag adduunya iyo wanaag aakhiro iyo Rabbi oo raalli naga Allah nolol kulmiyo. Khayraan ku rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Laba qof markay nolosha ka halaawdo, hadalkooda ha dhegaysanin, dhaqankooda u fiirso. Mid waxaa laga yaabaa inuu meel fariisto, uu naftiisa uu maaragtay la murugoodo, meel isa saxo, meel iska soo saaray, muddana qaadato. Growthku usually waxaa waaye waa deganaansho waaye, laakiin waa deganaansho nafti la saxayo, meel laga soo saarayo. Qofna fursada isma siinayaba guur cusub iyo relationship, kan ka bax, kan ka bax, kan guursa, kan yeel. Maanta dhan nolol buuquu ku jiraa, emotionkiisa dhan ma rabo inuu face gareeyo. Waa iska fahmi kartaa meeshay dhibaatada ka socotay. Marka wax ka qaldan male inaad qolof nolol la qaadatay. Waxaa wax ka qaldan yihiin adoona noloshaadii, qaladkaagii, saxdaadii kala garanayn qof kale noloshiisa gal ee asiga sii qas ama adiga sii qas. Emotional beings aan nahay. Waa in aan emotionkeena direct garayn karno, xakameyn karno, intee u socdaa, intee ka socdaa, waxaan soo maraan ka meyrana keliya dhaqan hadda noo noqotay.